Waxa uu toorey ku dilay walaashii kadib markii uu ku arkay meeluu isagu ku dhibaateyn jiray hablaha kale. Qisadani waxay ku bilaabmaysaa wiil la odhan jiray Caadil oo ku noolaa nolol aad u qadhaadh. Waxa caado u ahayd inuu cabbi jiray khamriga uuna samayn jiray xumaanta. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu arkay gabadh la yidhaahdo Rabaad oo ahayd gabadh ardayada oo dhowrsoon oo jaamacad dhigata. Waxa uu helay nambarkeeda telefoonka, wuu la hadlay, wayna isbarteen. Ninkani waxuu gabadh kasta oo isbartaan uu marka hore u muujin jiray oo isaga dhigi jiray qof wanaagsan, marka dambena waxuu kula ballami jiray xumaan. Gabadhani waxay ka diiday inay la kulanto, keliyana waxay ogolaatay uun inay telefoonka ka wada hadlaan. Muddo markay wada hadlayeen ayuu u sheegay inuu guursan doono. Waxa uu ku yidhi, kaalay soo eeg guriga aynu wada degayno markaynu lamaano noqonno. Ninkani been ayuu sheegayaa oo guriga waxa kiraystay isaga iyo rag kale oo iyaguna sidiisa oo kale dhaqankoodu yahay xumaanta. Gabadhan aabbaheed ayaa jaamacadda geeya kana soo kaxeeya. Subax ka mid ah subaxyada ayaa markii aabbaheed geeyey ee uu ka soo laabtay ayay jaamacadda meelo dhow ay ku ballameen ninkii. Waxa uu geeyey gurigii uu u sheegay. Markay muddo wada joogeen gurigii ayaa ninkii ku yidhi gabadha, waxaan inoo doonayaa sharaabo aynu cabno, aan kuu soo laabtay ee isug. Gurigii ayuu dusha kaga xidhay, furihiina wuu qaatay. Gaadhi ayuu kaxaystay. Markii uu jidka sii marayey ayuu sameeyey khalad la xidhiidha sharciga wadamarista, kadibna waxaa xidhay ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Markii la geeyey goobtii lagu xidhay, waxaa ku booqday mid ka mid ah ragga ay guriga wada kiraysteen. Waxa uu ninkan xidhani u sheegay ninkan kale in gurigii ay dusha kaga xidhan tahay gabadh ay ballameen oo uu sheegay inuu u soo laabanayo. Ninkii sidan loo sheegay si degdega ayuu u tegay gurigii, isagoo niyadda gashaday inay guriga ku xidhan tahay gabadhu xumaan ula tegayo. Wuu iska furay albaabkii guriga maadaama uu fure haystay. Gabadhii uu u soo socdayba waa walaashii. Si aada ayuu u naxay, wuu ku qayliyey walaashii, waxaana uu ku canaantay inay halkan joogto. Ugu dambayna toorrey ayuu ku dilay. Ujeeddada qisadani loo soo qaata ayaa ah booraan hadimaha qodin haddaad qodanaha dheerayn ku dhici doontaana mooye. Ninkani xumaantii iyo dhibaatadii uu ku hayay hablaha kale waxaa ka dhalatay natiijada ah inuu isagu gacantiisa ku galaaftay nolosha walaashii.